Waa salaamantiin bahda saxaafadda. Waxaan maanta isku yeeray inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno horumarka dhanka dhoofka xoolaha oo ah waajibaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Sida la wada ogsoon yahay, dadka Soomaaliyeed 80% waa xoolo dhaqato. Dhaqaalaha dalkan wuxuu ku tiirsan yahay 40% waa xoolaha. Sidaas darteed ayaa wasaaradda waajib ku tahay gaarsiinta bulshada dhammaan adeegyada caafimaadka xoolaha, kobcinta wax soo saarka xoolaha, hagaajinta iyo abuuridda suuqyo ganacsi oo xoolaha dalka loo iibgeeyo. Wadamada hadda aan xoolaha u dhoofino waxaa ka mid ah dalka Masar, oo aan wasaarad ahaan laba jeer shir muhiim ah aan la qaadanay wasaaradda dhiggeena ah, si aan u joogteyno una wanaajino xiriirka ganacsi xoolaha ee labada dal. Sanadkii 2017 dalka Masar waxaan u dhoofinay 10,000 neef oo lo' ah. Dalka Cumaan isna waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo wanaagsan. Bisha Oktoobar ee sanadkan ayaan shir kula ballansannahay madaxda wasaaradda dhiggeena ah ee dalkaas. Shirkaasi oo aan rajo weyn ka qabno inaan kusoo kordhino tirada hadda ay naga qaataan ee xoolaha ah. 2017kii waxaan u dhoofinay dalka Cumaan xoolo gaaraya 30,402 neef oo lo' ah. Dalka Yemen waxaan u dhoofinay sanadkii 2017 46,637 neef oo lo' ah. Dalka Qatar waxaan u dhoofinay 1,200 neef oo lo' ah. Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ah dalka naga dhoofsada xoolaha ugu badan ayaa nasiib darro bishii Sebtembar 2016kii hakiyey inay qaataan xoolaheena. Sacuudiga waxa ay xayiraadooda ku sababeen in xoolaha dalkeena ay qabaan cudurka loo yaqaano Rift Valley. Hase yeeshee wasaaraddu waxa ay xaqiijisay inaanay qabin cudurkaas la sheegay. 24kii Agost 2017 ayaa shir la yeelanay Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha dalka Sacuudiga. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo muhiim u ahaa dalkeena oo ay ugu weyneyd in Sacuudiga qireen badqabka caafimaadka iyo tayada xoolaheena. Shirkaasi waxaa ka dhashay, iyadoo ay xayiraadiina saarneed, in aan u dhoofinay dalka Sacuudiga 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka. Isla shirkan waxaa kaloo la isku raacay in labada dal ay soo magacaabaan guddi farsamo oo heer wasaarad ah si loo dardargeliyo nidaamkii xayiraadda looga qaadi lahaa xoolaha. Shir labaad ayaan isugu nimid dowladda Sacuudiga 24kii ilaa iyo 25kii Abriil 2018. Shirkaasi oo aan ku guuleysanay in xayiraadda laga qaado xoolaha Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu gaaray heshiis heer wasaaradeed oo horseedi doona in labada dal ay galaan heshiis heerkiisu sarreeyo loona bilaabi lahaa xoolaha si dhoofinta xoolaha. Waxaa labada dal waxaa hadda howshan si wadajir ah ugu wada shaqeynaya guddi farsamo oo heer wasaaradeed ah oo ay annaga noo matalayaan dhakhaatiir iyo khubaro wasaaradda ka tirsan. Sanadkan waxaan ku tali jirnaa inaan dhammaystirno helidda suuqyado cusub oo loo iibgeeyo xoolaha dalka. Waa mahadsantiin.